Waa bartamihii bishii May, sanadku waa 2010-kii. Magaaladu waa Garowe, abbaaro 9:30 fiidnimo. Aniga iyo Ayaanle ayaa qolka u soo galnay Cali oo aada u fikiraya. Waxaa ka muuqday xanaaq saa'ida. Saddexdeennuba waxaanu hayn saaxiibo wada degan oo kirada qolka isla bixiya. Markii aan Cali u soo galnay qolka, wuxuu fadhiyay kursi yar oo qolka dhex yaalay, dhabarkiisuna wuxuu ku tiirsanaa derbiga. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo madowga habeenka la falgalay, qalbigiisana waxaa ka muuqday rafaad jaceyl. Cali wuxuu iskula sheekaysanayay habeenkaas: maxaan waqtigayga qaaligaa ugu luminayaa jacaylkeeda oo maan iska hilmaamo? Aniga iyo Ayaanle waxaan isku daynay inaan dejinno oo aan caawinno Cali. Waan ogeyn Cali inuu jacayl qoto dheer kala dhexeeyey gabar ay xidhiir wadaag ahaayeen muddo 4 sano ah, taasoo ay isku barteen xaflad aroos ah. Qadka nimbaaska oo xilliyadaasi ahaa aaladaha ugu badan ee dhalintu isticmaali jirtay ayuu inta badan kala hasaawi jiray gaclisadiisa. Waxaan habeenkii seexan jirnay isagoo oo teleefon kula hadlaya gaclisadiisa. Subaxiina waxaan soo kici jirnay isagoo la hadlaya iyada. Marmarka qaarkood oo aan dhibsanno wuxuu aadi jiray deerka guriga. Aan dib ugu soo laabto waxaa habeenkaasi ka xanaajiyey Cali. Cali waxa uu muuqday mid ka cadhaysan hadalla ay kula hadashay jacaylkiisa. Habeenkaasi wax teleefoona kuma hadlayn, wuu fakarayay. Waxa uu u muuqday nin go'aan qaadanaya, balse annaga nala sugayey inaan ku raacno ama aan ka diidno. Wuxuu aad u ogaa inaan xaaladiisa la soconno, mara badanna aan kula talinay inuusan israacsin gabadha uu jecel yahay. Waxaan u sheegi jirnay inuu iska yareeyo ku hadalka teleefonka badan ee habeenkii. Waxa aan dareensiin jirnay inaan dhibsanno marar badan oo annaga oo hurdna uu teleefon ugu dulqabsado. Berigaasi anigii saaxiibkii Ayaanle jacaylka wax badan kama aqoon, waxaanu ahayn arday, balse Cali isagu xoogaa waa naga way aragsanaa. Habeenkaasi Cali waxa uu go'aansaday inuu soo gabagabeeyey xiriirkii jacayl ee kala dhexeeyey gaclisadiisa. Inta aynan go'aankiisa ku raacin ama ka diidin ayuu boorsadiisa oo tiilay sariirtiisa hoostiisa wuxuu jeebkeeda ka soo saaray warqado duuga oo u muuqday dhambaalo jecel oo gabadha usoo qori jirtay bilowgii haasaawahooda. Wuxuu sidoo kale gacanta ku hayay farantiyo dhowr ah oo magaciisa iyo magaca gabadhu ay ku qoran yihiin, ubaxyo guduud iyo cagaara iyo alaabo kale oo hadiyada ah. Cali oo aad moodid habeenkaasi in gaclisidiisa ay ku tidhi hadallo niyijab ah oo quusgeliyey ayaa si aayara u dhahay: waxaan rabaa inaan gubo xasuusteeda si aan u hilmaamo. Inkastoo aan isku daynay inaan ku qancinno inuu isdejiyo, haddana xanaaqii niyijabka habeenkaasi ka muuqday Cali ayaa nagu qasbay inaan kala qaybgelino gubitaanka xasuusta jacaylkiisa si bal niyadiisa ay u degto. Waxuu naga codsaday inaan u raacno jikada guriga. Burjiko ay lahaayeen reer ka mid a kuwa guriga wax ka degan ayaanu dambaska ka qaadnay si aan u helno dhuxulo shidan. Cali wuxuu sugi la'yahay intaay dhuxusha holcayso. Wuxuu gacanta ku hayaa bac uu ku soo garay xasuustii jacaylkiisa. Gacmuhu way gariirayaan, laakiin uma muuqan mid ka labalabaynaya go'aankiisa. Markii holaca dhuxushu uu cirkaas ku shareeray, Cali wuxuu warqadihii ugu horreeyey ku riday dabka. Annagoo dhan ayaa aamusnay iyadoo qiiqii xasuusaha jacaylkiisa uu hawada isku shareerayo. Habeenkaasi wuxuu noola ekaa habeenkii ugu dambeeyey ee Cali uu ku noolaado hooska jacaylkiisa. Dabku ma ahayn keliya mid gubay warqado iyo hadiyado, wuxuu ahaa dabka damiyey xasuustii qalbigiisa ku raafaahsaneed habeenkaasi.